Maalintii shanaad oo xiriira ayaa ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland iyo dadka deegaanka magaalada Laascaanood oo hubka qaata oo la dagaalamaya wuxuu dagaal xoogan ah, marar qaarkoodna goosgoos oo ku dhex maraya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana dagaalka oo markii hore ka bilowday magaalada Laascaanood uu ku fiday deegaano ku dhow magaalada. Waxaana maalintii shanaad oo xiriira dagaal toos halkaas uu ku dhex marayaa ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee hub qaata ee la dagaalamaya. Waxaana dagaaladii ugu dambeeyey ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac. In ka badan 60 ruux ayaa la xaqiijiyey in dagaalada shantii maalmood ee lasoo dhaafay socday ay ku geeriyoodeen, tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa jira tiro madaafiic ah oo kusoo dhacay xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood, kuwaas oo geystay khasaaro isugu jira dhimashii, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Meelaha madaafiicda maanta si weyn looga maqlay islamarkaana ku dhacday waxaa ka mid a masaajid ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood, kaasoo burbur xoogan uu soo gaaray xil lagu guda jiray dukashada salaadii Jimcaha ee maanta. Mid ka mid ah dadka magaalada Laascaanood ayaa sharaxaya goobaha madaafiicda ay kusoo dhaceen iyo khasaaraha guud ee ka dhashay.
Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii labaad 2023, goobtan aan duubayna waa masaajidka Huda ee magaalada Laascaanood oo ay hoobiyaal naxariis darraa la dhaceen ciidanka SNM ee ku soo duulay magaalada. Waxaasi waa rasaas naxariis darraa oo ay magaalada ku duqaynayaan. Halkan aan idin duubaya waa goob ay la dhaceen madaaficda waaweyn ee ay sida naxariis darrada ah magaalada Laascaanood ugu soo duqaynayaan. Si fiican waad u aragtaan. Waa kaa, waa masaajidka Huda ee magaalada Laascaanood. Waa kaa, waa kaa, waa kaa, waa masaajidka Huda ee magaalada Laascaanood. Waxaasi waa madaafiicay magaalada ku duqaynayaan, se waxankeedana waad maqlaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga awoode ha naga qabto. Ilaahay baan ka baryayna inuu naga qabto. Waa masaajidka Huda ee magaalada Laascaanood. Hub naxariis darraa ayay ku garaacayaan magaalada. Dad badan oo musalliin oo masaajid ku tukanayay waa ay laayeen, iyaga oo salaad ku jira oo rabbigood caabudaya.
Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa aada u kacsan, waxaana jira ilaa ay hadda isku dayo la doonayo ama ku aadan si loo joojin lahaa dagaalkaasi, marka laga soo tago siyaasiyiinta Soomaalida iyo beesha caalamka oo baaqiyad kala duwan kasoo saaraya.